Waa xarag jarka laamiga Gabayre ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana isku xiraa laamiga Jeneraal Daawud ilaa iyo Dahabshiil Suuqbacaad. Dhismaha laamiga quruxda badan ayaa waxaa iska kaashaday bulshada ku nool degmada Yaaqshiid, ganacsatada iyo maamulka gobolka Banaadir. Xarag jarka munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, mas'uuliyiin kale oo ka socda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda maamulka degmada Yaaqshiid, bulsho weynta ku nool Yaaqshiid, rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiyada degmada Yaaqshiid ku yaala. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Salebaan Fargax ayaa ka hadlay muhiimadda laamigan uu u leeyahay bulshada iyo sidoo kale horumarada la taaban karo ee shacabka iyo maamulka degmada Yaaqshiid oo iskaashanayaba ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid, isaga oo sheegay ilaa iyo 5 interlog in laga dhisayo xaafado kala duwan oo degmada Yaaqshiid ah. Sidoo kale ay socdaan dhismaha laamiga isgoyska Towfiiq ilaa iyo miisaanka dhuxusha, sidoo kalena ay ku howlan yihiin dhismaha laamiye kale oo maraya xaafadaha dhaca degmada Yaaqshiid.
Waddadan waxaa horey uu dhagax dhigay guddoomiyihii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayadoo iskaashanaya bulshadii iyo ganacsatadii iyo maamulka gobolka Banaadirna taageeraya. Waxay suurto gashay in waddadan dhismaheeda dhammaado. Waa u jeediin markii shalay la dhagax dhigaya iyo maanta farqiga u dhexeeyo. Sida uu guddoomiyaha gobolka hore sidoo hore u sheegay, dalkaaga hore hal door ku dhiso ku dhawaaqay, degmadii Yaaqshiidna waa fuliso halkudhigaas 100% ay qaadatay, waddooyin badan ay ku dhistay. Waddadan waxay ka mid tahay waddo muhiima oo waxaa waaye Suuq Bacaad iyo laba suuq oo Suuq Bacaad iyo Siinaa isku xiraayo. Marka shacabka bulshada degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada iyo maamulka isku duuban waxay diyaar u yihiin, mudane guddoomiye, inay degmadooda horumarsadaan, dhistaan kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu horeeya, waddooyinkana ee maalgeliyaan. Hadda waxaa degmada ka socdo ilaa 5 waddo interloga ka socdaan. Laamigii Towfiiq sidoo kale waa dhismihiisa waa socdaa. Waddooyin interlog oo dhammaadaa jiro oo shacabkii iyo maamulka iskaashanaya dhiseen. Guddoomiye, halkudhigaaga ahaa dalkaaga hal door ku dhisaan, insha Allahu tacaala bulshadeena ku hogaami doonaa. Dhammaan waxaan u mahad celinaa ganacsatada sharafta leh oo ugu horeeya guddoomiye Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsatada Soomaaliyeed, guddoomiyaha rugta ganacsatada Suuq Bacaad, bulshada degmada Yaaqshiid ee iska kaashaday laamigan quruxda badan inay dhistaan, maamulkii degmada Yaaqshiid oo isku duubanoo si hagar la'aan howshan u wada qabtay. Dhammaantood waa mahadsan yihiin. Weli weli faanoo la fare kama qodno, howshan way sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa waddooyin badan inaan ku dhisno. Hadda sidaa la socotaan waxaa caqabad ka jirta laamiga Fagax. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu soo diray guddi arrintaas iyo shirkadba qiimeynayso insha Allahu tacaala. Caqabadaasna guddoomiyahu waxay nagu tahay bar madow oo nagu taalo dhammaan shacabka degmada Yaaqshiid. Bulshadana waxay diyaar u yihiin, bulshada degmada Yaaqshiidna waxay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan si caqabadaas loo xalliyo. Hadda insha Allahu tacaala sidaan u bilaawna laamiyada xaafadaha in la dhiso, insha Allahu tacaala laamiye cusubaa la dhisi doonaa. Hadda waddo waxaa jirta Dayax Mool oo saldhigga Yaaqshiid ka bilaabanaysa Suuq Bacaad ilaa Fagax isbitaal Qaadi isku xirayso. Sidoo kale waddo aan laami u rabnaa jirto isbitaal Hotel Lafweyn ilaa isku xirayso wuxuu ahaaye laamiga Suuq Bacaad. Insha Allahu tacaala guddoomiye, halkudhigaaga iyo hogaamintaada aan ku hogaami doonaa. Laamiga Fagaxna bulshada degmada Yaaqshiid say u dhan yihiin, keliya dadka Fagax degan maan, bulshada degmada Yaaqshiid say u dhan yihiin, ganacsato, haween, dhalinyaro, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay diyaar u yihiin in caqabadda laamiga Fagaxne ay qaybtooda ka qaataan. Diyaarayn u yihiin arrintaas. Guddoomiye, aad maalin hore usoo dirtay injineerada iyo howlaha guudba.
Dhinaca kale, mid ka mid ah rugta ganacsatada Suuqbacaad oo ka hadlay munaasabadan xarag jarka ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda laamigan ay leedahay iyo guulaha ka dhashay iskaashiga ganacsatada iyo maamulka degmada Yaaqshiid.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay waddadii Jenaraal Daawuud oo ku magacnahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdi Cali Gabayre oo maanta xarigjarkeeda uu nagu yimid guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Barbaarintan iyo wada shaqayntan iyo qaabkan degmooyinka ay horu kaca ugu suubiyeen oo isaga Ilaahay sabab uga dhigay, Waxaa iskale mahaddaas Allah iskale, uma dabadeedna waxaa iskale Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waana uga mahadnaqaynaa dhiirigelinta iyo waxqabadka iyo horu socodka oo nagu daadihinayana aadaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo haddaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamed Fargax iyo konsolkiisa iyo ganacsatadiisa oo aad iyo aad isku taabacsan oo maanta inay xarig jaraan waddadii ay ku guulaysteen iyo waddooyinka kaleo ayakana qabyada noo ah noona imaan doona haddii la yidhaaho, naguna taageeri doona. Guddoomiye, adigana aadaa umahadsan tahay iyo konsoradaada iyo waxa dhanna. Waxaana rajaynaynaa, guddoomiye, kusoo dhowaaw ballantaadii ee dalkaada $1 ku dhiso. Waa aqbalnay, waana midho dhalkeedina maanta waa haysaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlayay munaasabadan xarig jarka ayaa ka hadlay muhiimadda laamigan ay u leedahay. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay maamulka degmada Yaaqshiid oo hogaamiyo guddoomiye Salmaan Fargax oo noqday maamulkii ugu horeeyay ee laami cusub u dhisa bulshada degmada Yaaqshiid.
Waxay noo tahay farxad saakay nooga duwan maalmihii kale. Maanta bishu waa 1, waana bishii sagaalaad 2024. Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarmayn lahay albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa $1 keene waddadan idoo laami aan arko dhaqsi. Maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo waddadii taageerayno, waa mahadsantihiin. Marka xataa gurihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la soo wada qurxaadeedeen, qurux ayaa ka wada muuqata. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddada u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo hor u jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horreyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin laydinkaraa tidhaahdiin annagaa dhisanay garweyn uma rabno naga dhaqaajinaa tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku day doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashanno nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiidu, hadda jaa jidka waa sii dhaawac maa dhagax gacanta ku qaad. Marka sidaas loo ilaaliyo, sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirtoo kale waddada u ilaashada. Waa mahadsantihiin qoraxa taagneedeen, waa idiin mahad celinayaa. Waa saad u bilowdeen quruxdii magaaladaani hadday kow tahay, ma dhowa, waddooyinkeeda waa badan yihiin, xaafaddu waa ballaaran tahay. Marka xeeda Yaaqshiid ku noolow hismayno, Yaaqshiid ku noolow ha laga dhameeyo.
Ismaaciil Yabro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.